Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilhaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu Alla idmo madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Aynu ognahay inay si weyn uu ugu guulaystay doorashadii 13-kii Nofembar ka dhacday deegaanada Somaliland. Caqabado badan ayaa laysku raacsan yahay inuu la kulmi karo Cabdiraxmaan Ciro bilaabista shaqada dowladda, soo magacaabista xukuumadda ama golaha wasiirada, iyo sidoo kale dhismayaal badan oo dhinaca dowladda ah oo sugaya, dagaalka iyo xiisadda colaadeed ee ka aloosan deegaanada Habar Jecle iyo Dhulbahanta ay iska gaadhaan, heshiiskii uu Muuse Biixi la galay 1-dii Janawari Etoobiya, wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimo badan ayaa jira. Sidoo kale dadka taageeraha u ah xisbiga Kulmiya ee baraha bulshada buuqa iyo qaylada badan ka samaynaya saamayn ma ku yeelan doonaan xukuumadda amaba khalkhal si uun ma u gelin karaan dowladda cusub? Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo badan ayaaynu fiirin doonaa oo Cabdiraxmaan Ciro ku aadan guushiisa iyo waxyaabaha uu u baahan yahay ugu horreynba inuu dhaqaajiyo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka Nofembar sannada 2024-ka. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, 2 maalin ka hor guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in 64% ku dhowaad uu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, uuna noqon hayo madaxweynaha lixaad ee Somaliland oo xukunka gacanta ku haynaya hadduu Rabi idmo 5-ta sano ee soo socota. Xisbiga Kulmiya ayuu uga guulaystay doorashadii halkaasi ka dhacday oo aad uu uga horreeyey markaa codadka la tiriyey la fiiriyo. Cabdiraxmaan in badan ayuu u soo jabhadeeyey, uu soo tabliiqeeyey, uu u soo samray inuu xilkani uu ku istaago. Doorashadii 2017-kii oo 80,000 la sheego in looga guulaystay oo codada, Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in uu u tanaasulay shacabka Somaliland, balse ay u muuqdaan waxyaabo badan oo muujinhaya in khaladaad ay dhaceen, sidoo kale ay dad aan loogu talagelin codeeyaan, ilaa iyo in uu yidhaahdo dad dhintay ayaa codeeyey oo arrin iska sheekareeb a noqotay, inkasta oo laga yaabo in ay iska kaftan ama hadal mucaarad ahayd. Si kastaba, arrimaha hadda aadka u badan ee hor yaalla ee cid walba ay kula talin hayso Cabdiraxmaan Ciro, kow, waa inuu soo dhiso xukuumad loo dhan yahay oo beelaha Somaliland ay iska wada dhex arkaan, oo beelaha laga tirada badan yahay oo in badan aan saameyn ku yeelanin xukunada iyo mas-uuliyiinta Somaliland doorkan inuu isbeddel ku sameeyo. Dadka sida gaarka loogula taliyey waxaa ka mid a beelaha Gabooye, Madigaan, beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroon, iyadoo beesha reer Sheekh Isxaaq oo majority ka Somaliland la sheegay ama lagula taliyey in uusan ayada uun focuska saarin ee uu focuska saaro dadyawa kale, maadaama oo Somaliland ay doonayso ictiraaf ay dunida ka hesho. Barkhad Batuun ayaa ka mida dadka lagula taliyey inuu wasiirada muhiimka u magacaabo. Waxyaabaha kale looga digay waxaa ka mid a guddoomiyaha xisbigiisa Xirsi Xaaji Cali Xasan in uusan kusoo darin golaha wasiirada, maadaama oo beelaha qaarkood ama beelo badan oo dhinaca Somaliland ah ay wax ka sheegan hayaan ama xoogaa utun ah ay u qabaan Xirsi. Wararka qaarkood waxay sheegahayaan oo lasoo duseeyey in uu doonayo madaxweyne Ciro in uu ka dhigo Xirsi Xaaji Cali Xasan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, oo hadda ay isla beeshaasi haysato oo Maxamed Kaahin kursiga uu ku fadhiya ah. Balse waxay dadka badani kula taliyeen in ninkaasi uu u daayo inuu ahaado guddoomiyaha xisbiga Wadani ee uusan jagadaasi u dhiibin, maadaama oo arrimo badan ay jiraan. Ciro dhinaca beelaha iyo deegaanada Somaliland utun iyo eed la-aan ayuu ka yahay oo ma ah dadka waxyaabaha loo haysto, sidaasina uu uga duwan yahay ninka Xirsi la yidhaahdo. Marka arrintan dowlad marka ay cusub tahay, cid walba waxay doonaysaa in ay si qarka ula qabsato. Talooyin badan ayaana gaaraya, dad badan ayaana usoo ololeeyey oo la soo halgamay oo la soo jabhadeeyey oo la soo tabliiqeeyey oo la soo samray oo halkaa soo gaadhsiiyey Ciro iyo dowladdiisa. Shakhsiyaad ayaa soo gaadhsiiyey, beelo ayaa soo gaadhsiiyey, hay-ado, maalqabeenno, dad kala duwan ayaa guusha la dheh. Ciro keligiis kama laha. Marka dadkaasi ayaa looga digahayaa in aysan talada weydaarinin. Marka meesha uu asagu madaxweyne uu ka yahay, waa kasta oo ka dhaca deegaanada Somaliland, dhib kasta iyo caqabad kasta oo timaada, asaga ayaa dusha loo saarayaa. Balse ciddii soo saartay iyo kuwa xilalka uu u dhiibay toona in badan lama qaybsan hayaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha si uun u dhici kara ee ay sababi karaan dad ama hunguri uu waday ama qabiil uu waday ama daro siyaasadeed iyo shakhsiyadeed iska lahaa, oo markaasi si uun suurtagal ay u tahay in dadka u dhadhow ay ka mid yihiin wixii khalada ay sameeyaan ee dumin ah, ee isku dir ah.
Ee dhib ka iman karo asaga ayaa mas-uuliyaddeeda dusha loo saarahayaa. Dabcanna asaga ayaa waddanka ugu sarreeya. Marka in arrimahaasi uu aad uga fiirsado waxaa kula talinayay odayaasha iyo waxgaradka oo dhan. Waxaa sidoo kale lagula taliyey siyaasiyiinta reer Somaliland in aysan dhicin in ayaga wakhti lagu xalliyo oo ay dowladda ka mashquuliyaan shaqooyinkii u yaalay ummadda in ay u qabtaan, oo aysan siyaasiyiinta Somaliland ee guurguura, ee xisbi ka guura, ee xisbi u guura, oo intooda badan wata dana shakhsiyadeed iyo arrimo siyaasadeed oo u gaara, balse ay suurtagal tahay in aysan u badnayn kuwo danta ummadda darteed u guurguurahaya. Haddii dantooda ay waayaan oo siday wax u rabeen ay waayaan, caqabad iyo dhib in ay sameeyaan bay isku daayaan. Marka waxaa looga digay in uu ka fiirsado, aad uu iskaga ilaaliyo siyaasiyiinta xisbigan ka guuro xisbigaas ayaa laga yaabaa in uu ku guulaysto doorashada sidaasi ku gal samaynhayay, waana wax dhici karo oo laysku raacsan yahay oo culumi iyo odayaalba ay kula taliyaan Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxaa lagu yaqaanaa si guud inuu yahay nin degan oo oday ah. Shaqooyin badan oo madaxweynenimihii heerkaasi gaarsiisan ma uusan soo qabanin, iyada oo laga yaabo maanta aad ayaa loo jeclaa, laakiin markii hadda ay noqoto dowladdu in ay shaqo gasho oo asxaabtiisii iyo raggii la soo halgamay ee u arkayay haddii madaxweynaha ay noqdaan oo Ciro uu noqdo iyaguna wax badan ay helayaan, inuusan ballanqaadyadii uu u sameeyey ee beelaha uu sameeyey ee shakhsiyaadka uu u sameeyey ma wada fulin karo oo xilalka la hayo way yaryihiin, oo sidoo kale doorasho iyo arrimo saami qaybsi wax badan baa iman haya. Marka raggaasi ka tagahaya ee dhowaanta ku dhici doona inuu ka digtoonaado aad waxyaabaha loogu soo celceliyey ayaa kamid a. Asagase waa shakhsi la aaminsan yahay in uusan eed badan ku lahayn gudaha Somaliland oo hadda la wada jecel yahay, ummadduna ay kula dhaqmi doonto wejiga asagu uu la yimaado. Inuu iska ilaaliyo cadaalad darrada, inuu iska ilaaliyo qabiilka, inuu iska ilaaliyo waxyaabo aan caddayn oo intii loo soo sheego uu iskaga tallaabo qaado, inuu iska ilaaliyo in uu adeegsado oo waddanka uu ku kiciyo dad asaga jinfadiisa ama xulufadiisa ah oo waxyaabo usoo sheega oo usoo shaqeeya oo sirdoon u ah oo siyaabo kala duwan qar uga tuuri kara. Arrimaha kale Cabdiraxmaan hor yaalla, arrinta caqabadda weyn in ay noqoto ay suurtagal tahay, waa colaada ka aloosan deegaanada iska soo gaadhaan Habar Jecel iyo Dhulbaante. Dhulbaanta waxa uu ka go'ay Somaliland 2023-kii bishii August markii ay iska saareen ciidamada Somaliland, waxayna noqdeen maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo aqoonsaday maamul dowladda hoos taga oo ku meel gaadh ah. Waxaa Ciro iyo xisbigiisu ay sheegeen in ay wadahadal arrintaasi ka dhigi doonaan. Waxaa kale oo uu ballan qaaday Ciro in ciidamada beesha Habar Jecel u badan ee ku sugan deegaanadaasi dagaaladu ay ka dhaceen uu ciidamada Somaliland ku dari doono. Sidoo kale ciidamada mushaarka uu aad ugu badin doono. Haddii ugu horreyn 100-ka maalmood ee u horreysa ayaan shaqada qaban buu yidhaahday, uu shaqadaasi sidaa ku qabto, durba in badan oo ka mid a taageeradii iyo ballanqaadyadiisii oo uu fuliyey oo markaasi shacabku ay rumaysan karaan ayay kow ka tahay. Waxaana mar walba looga digayaa in mar dambe dagaallo ay ka dhacaan deegaanadaasi. Dagaal laguma kala guulaysto, waxna laguma kala qabsan karo, beelna dhulkeeda xoog loogama qaadi karo. Sidoo kalena haddii ay dagaal noqoto, dad haddii ay diidan yihiin dowladdaada, xoog ayaad ku ahaanaysaa. Wax qurux badan ama suurtogeli kara ma aha. Haddii uu nabadgelyo, wadahadal, suubaan salaax iyo dhaqaale bixin ay noqoto in uu beesha Dhulbahante kula macaamilo, si unbay noqon, ama waa laysfahmi ama waa laysfahmi waaye. Laakiin haddii colaad iyo dagaal dambe oo yoocadaan u soconnaa ah uu galo, dowladdiisu waxay la kulmi doontaa khataro aad u badan, ilaa iyo in ay gaadhi karto in dowladda uu ku burburiyo wax badan oo ka mid a, sida hadda dhibaatada culus ay ugu noqotay madaxweyne Biixi dagaaladii cuslaa ee uu galay uu uga dhaxlay wax aan la mahadinin, ilaa iyo inuu ku guuldaraysto doorashadii Somaliland. Arrimaha kale aadka loo hadalhayo waxaa ka mid a xisbiga Kulmiya oo waddanka ka soo arriminhayay, meeshana hadda ka baxay madaxweynenimadii laakiin xisbi noqday. Waxaa suurtagal ah in ay golloomin iyo dhaqdhaqaaq sameeyaan. Waxaa jira dad xisbiga taageersanaa oo baraha bulshada buuq iyo qaylo ka wada oo calanka Soomaaliya qaarkood ay qaateen oo tiro badan oo siyaabo kala duwan u hadlaya. Dadkaas inkasta oo dhallinyaro ay yihiin, inta badan ay qurbaha qaarkood joogaan, inayna saamayn badan yeelan ayaa laga yaabaa. Laakiin in xisbigaasi ka weyn ee sida sharafta leh xilka u wareejin raba ee dhammaantood Maxamed Kaahina u dambeeyey maanta uu hadlay, inuu si wanaagsan ula macaamilo oo aysan argoosi iyo beriba wax la yeelay ausan u fikirin, aad ayay muhiim ugu tahay oo loogula talinhayaa in beel kasta iyo deegaan kasta iyo degmo kasta weji wanaagsan oo cusub oo buug hor leh ah oo qurux badan in lagula macaamilo oo cidna aan loo qabanin.
Horay ayaad wax noogu samaysay ama reerkiina ayaa wax nagu sameeyey. Taasina waa mid ka mid a caqabadaha dhibaato badan u geysan karta xukuumadda laga sugahayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa la isku raacsan yahay, inta badan ay sheegayaan dadka aad ula socda dhaqdhaqaaqyada iyo dadka ka qaylinhaya baraha bulshada, inaysan saamayn badan ku yeelan doonin, maadaama oo dadkaasi ay yihiin dhallinyaro wixii iyagu ay jeclaayeen arki waayey, balse ayna kula soconin dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadkii madaxda ahaa ee xilka lagala wareegay. Sidaas in loo arko iyaga laftooda aan loo jawaabin dhallinyaradaasi oo wanaag la tuso oo shaqooyinka dowladda laga qaybgeliyo oo aan loo fiirinin in ay maalin ay wax ku yidhaahdeen dowladda cusub, waa mid ka mid a waxyaabaha horumarka ay ku samayn karto xukuumadda uu hogaaminayo ama hogaamin doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Ciro waa nin loo arko in uu leeyahay dabeecado aad u wanaagsan, deganaan, dulqaad iyo aqoon, islamarkaasina wax badan kulmistay, sida falanqeeyayaasha oo dhanba ay isku raacsan yihiin. Waxaana loo arkaa inuu ka bixi karo hogaaminta Somaliland, meel fiicanna uu gaadhsiin karo, isbeddel xoog lena uu ka samayn karo. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay heshiiskii Somaliland iyo Muuse Bixi 1dii Janawari ay yeesheen in aysan suurtagal durba noqon doonin in uu Ciro dhaqaajiyo haddiiba uusan ka laabanin amaba uusan yamta u gelin, maadaama xisbigani horay ay u sheegeen arrintaasi inaysan waxba ka ogeyn, ayna u baahan yihiin haddii ay noqoto in ay ka hadlaan in faahfaahin dheeraada ay ka helaan, taasoo macnaheedu noqonayo wax walba way arkayeene inaysan ku qanacsanayn sida uu wax u socdo. Laakiin xidhiidhka Etoobiya kala dhexeeya inuu wanaajiyo ayaa siyaasiyiintu mar walba ay farayaan, maadaama oo shaqooyin badan oo ganacsi iyo xuduud iyo wax badan uu kala dhexeeyo Somaliland.